Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka gudubay kubadda cagta habeenka oo ay ku jiraan ciyaaraha habeenka dhacaya min Chelsea, iyo waxaanu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay habeenka kulamada dhacaya, Liverpool iyo la wareegida Wirtz, waxyaabaha ka cusub baanu eegi doonaa habeenka. Yamal oo doontay yaa gurbaankii Brazil dansiga, waxaa loo aaday Brazil hadda le ciddii oo dansiga uu dhexda ka galaya ka war ilaan Barshima ciyaaraysa koob moogtahay. Dalxiiskii ciyaartooyga ninkan Brazil ku qortay nasma laga karaa moogtahay, yaa meelu ayaantan isku ruruxo ayuu waayay oo shoog badhow ku dhow waayay runtii. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeya la wareegida Nico Williams, Manchester United, kala iibsiga ciyaaraha caawa iyo digniin kaga imaaneysa Manchester City. Waxaanu eegi doonaa kabiirkii Messi ahaa iyo akhbaaraad kale ku saabsan warbixinada kala iibsiga Talyaaniga iyo kuwa kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusaal kor ugu jiray, share iyo like-tan iska dirgan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Habeen wanaagsan asxaabtahay, bal ciyaari baan eegi doonaayo. Wararkan waxaa ugu weyn Chelsea iyo caawa koobka kooxaha adduunka. Hadda kooxdan ka hadlayna waa kooxda keliya taariikhda Yurub samaysay inay isku qaado dhammaan tartamada Yurub laga wada ciyaaro, hadday ahaan lahaayeen saddexda tartan iminku laga ciyaaro Yurub: Champions League, Europa League iyo Conference League. Marka caawana Mareykankay ku furanayaan 10-ka habeenimo. Giroud baa ka hor imaanaya kooxdiisii hore. Tababaraha Chelsea waxaa lagu wadaa inuu caawa chance ba siiyo amaba lix ciyaaryahan inuu caawa kulmadooda ugu horeeyey Blue uu siiyo ayaa la filayaa. Ilaa mugta kuwa iska baday mugtahay amaha wax kasoo laabtay iyo kuwa kaloo baryahan la tababarnay baa iska jira. Penders baa ku jira, waxaa ku jira Sarr xataa macquul, waxaa laga yaabaa mid la yihahdo Aaron oo reer Boca Junior ah, waxaa sidoo kale suurtagal ah ninka la yihahdo Andre Santos, waxaa suurtagal ah Usuga, waxaa suurtagal ah Delap. Chelsea waxaa laga yaabaa caawa inay ku ciyaari karaan Delap, Madueke, Palmer, Neto, Usuga ahaa xataa Waka, Santos, Cucurella, Sarr, James iyo Penders. Marka waxaa la filayaa caawa Blue ugu yaraan kulmadooda ugu horeeyaba inay siiyaan caawa ugu yaraan lix ciyaartooy ayaa la filayaa caawa in la siin doono chance-ka ay kooxda Blue markii ugu horeysay ugu ciyaari doonaan. Palmer baana saacad ugu dambeey la arkayay isagoo Maraykanka markuu u safray ina gorgorlayaasha waxay soo qabteen isagoo xiran saacad ku fadhisa 220,000 oo dollarka Maraykanka. Macnaha waxaa leeyahay runtii waa u gaartay oo maxaa yeelay yaa ninku mushaaraad fiican buu ka qaataa kooxda Chelsea oo waaweynka ayuu ka yahay. Yaa waa ka Liverpool caawa waxaa loo sheegay dadka Liverpool u dhalaya Wirtz inuu yimaado, dadka taageerayaasha Liverpool ee ninka u dhalaya ee gacalka iska boobaya. Yaa waxaa la leeyahay ugu dambeyntii ciyaaryahankiin waxaad arki doontaan isagoo fanaanada Liverpool xiran maalinta soo aadan ee Jimcada. Tijaabada caafimaad ayuu maraya Wirtz. Waa war serious ah oo habeenka meel walba lagu qorayo. Ciyaaryahanka dalxiis intan ku maqnaa waxaa la sheegay marka tijaabada inuu mari doono maalinta Jimcaha soo aadan, fanaanada Liverpool uu xiran doono. Ninkan waxa uu ka doorbiday Liverpool, Munchen, City, Real Madrid oo kooxdan ayuu doortay ninka kan. Wirtz ma ilaabi karti runtii inuu siiyey kooxda Xabi Alonso 18 gool iyo 20 caawin 49 ciyaarood oo uu ka hoos ciyaarayay Xabi Alonso seasonkiisii ugu horey isqabanayeen. Sidoo kale seasonkii lasoo dhaafina 16 gool baa la keenay. Marka ninkan easy ma ahan, ninkan waa nin maskaxdiisa dhambalan tahay, ninkan uu qarash galoysiine. Yaa kolley nasiib wacan, dadka qaar waa lagu soo tacabeelaa. Yaa Ilaahay Grealish idinkuguma noqdo iyo Doku idinkuguma noqdo. Kuwaas waxay tarayaan lama arke, waxay ku fadhiyaan lama arko. Sidoo kale Liverpool intaa kuma ekaysan doonto, waxay Liverpool u socotaa leeyahay inay fiiriyaan no nine, iyo sidoo kale waxaa laga yaabaa in Liverpool ay qaadato difaac. Marka Liverpool season budget 300 oo milyan ayaa la filaya Liverpool in suuqa ku bixiyaan. Meeshan suuqii waxbaan ka fiirinayaa haddii warar ay soo dhacaan. Marka saacad weyn waxaa la Anthony Gordon bay 100 milyan ku beelaan la filayaa oo garab ah. Marka difaac iyo no nine still waa suurtagal. Xataa saacad ugu dambeeyey Liverpool inay ku dhawaaqdo Kerkez ayaa soo dhawaanay, sababtoo ah bedelkiisa ay Bournemouth hadda kaysatay. Waa ninkaas waa lasoo bandhigay runtii, bedelkiisa ninkaan Bournemouth qaadatay. Marka waa lagu dhawaaqayaa ninka la yiraahdo Kerkez oo Liverpool yaaw buu noqonayaa. Intaas waa arrimaha Liverpool. Lamine Yamal waa kaayo Brazil buu u dhaqaaqay runtii, maadaama Barcelona ayna ciyaareen wax tartana wax ciyaara, nasiinada ciyaartoog weeyaan. Waana sababta loo leeyahay Barcelona Janis waxaa dambe La Liga haystaa inay ku guuleystaan sida Liverpool iyo Arsenal oo kale, maadaama kooxuu ka qayb galaya koobka koox adduunka, Real iyo Atletico iyo Chelsea iyo macnaha City iyo way kusoo daali doonaan baa leeyahay tartankan. Markay soo laabanayaanba waaba horyaalkiya bilaabo baraba. Marka Janis baa loo arkayaa inay kooxahan La Liga iyo Premier League tartankan ka qayb galayaan koobka koox adduunka inay u haystaan ku guuleysiga tartankan Premier League iyo La Liga soo socda. Marka Lamine Yamal dalxiiskiisa wuxuu u goostay inuu aado Brazil. Ayaantan ayuu fadhiga waa nastay yaa oo shog bari wixii u xiisay meesha dhan oo daansiga Waaweynka ayuu u socdaa. Dansile loo aaday xaggaas ma jeedaa? Fiiri, Brazil uu ninkii aaday saacadii ugu dambeeyey. Brazil uu xidhnaa, dalxiiskiisa Brazil uu ka dhigtay macnaha. Ya ilmaha maanta jira waa yo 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 jiyaal, waa dansi, waxaasaa la jecel yahay. Hoygii dansiguu aaday. Marka ninka kan halkaas kolba waxa weeyaan Neymar asaga waxa weeyaan beri ayuu Messi markuu soo baxay, Messi ayuu ku hayi jiray. Hadda ayaanta Neymar u jeestay, wuxuu yiri Neymar Messi cumadiisa horta waa good, layskuma hayo yiri. Yani sida waa soo qira waa good uu ku leeyahay Messi, balse wuxuu arkay Messi inuu nin hadal badan ahayn. Kan wuxuu yiri kugu tuuraye, war Neymarka ku dhagso. Neymarka xoogaa isku tuurtuurtaan, isku shubtaan kolba Neymarka xagaas uu kula kulmi doono. Cunuga cunug yar waaye, 17 sano jirnimo ayaa lagu kibro. Macnaha ciyaaryahanka bina qofka ciyaaryahanka inuu kibro Ferguson ma diidi jirin. Cristiano Ronaldo berigu Manchester iyo ku yaraa inan yar ahaa markuu kibri jiray oo ciyaaryahanada Manchester iyo warada maxaa la kibirtaa ee dhihi jiray wiilkii ka leexda ha kibree. Wuxuu yani wuxuu dhihi berigaas, wuxuu dhihi jiray aniga ah ninka adduunka ugu khatarta badan. Wuxuu dhihi jiray ii dhaaf wiilka ha kibro. Ronaldo mar kibirkiisii ayaa maanta ka dhigay qofka uu maanta yahay, nin weyn, mid kamid a ciyaartooyga ugu fiicnaa maqaarka soo maray. Kibir ayaa lagu gaaray heerkaas, yacni kibirkiisa iyo waxtarkiisa isku mid. Yamal marka waxaa la rabaa saacadan waa asaga kibraya, gafuurka taagtaagaye, waxaa la rabaa kibirkiisa inuu meel ku gaaro ayaa la doonayaa runtii. Yaa odayaashaba siyaaba odayaasha xataa si ugu kacsan yahaba ninkan. Markii kooda uu soo baxay Messi waa wuxuu yiri kan kamara wow, maantana waa iska aamusan yahay, kolba Neymar ku guroon uu yiri. Neymar ku dhagsaday ninkan, laakiin beriga hore Messi ku waalnaa. Ya Messi waaba ka jiisay. Ronaldona maalin laweydba cunuga u muujinaya galgacayl, laakiin cunuga uu fagaar sii ahaa cunugan. Marka Ronaldo iyo Messi ama la tusi karinba, aniga ayaa idin tusay inaan gool noqon karo saacadan la kibro. Macnaa kibirkiisa bal markuu wuxuu ku kaano waan arki doonaa runtii. Oo kolley waa ka waana ninka ilaa hadda ka dhaadhicinaya Nico Williams inuu Barcelona yimaado. Barcelona ninka la hadleen, ilaa hadda way bushgareynayaan, waa iska Barcelona xoogaa shishiid lufluf iyo waxbay soo raadsanayaan. Yani wixii ninkan lagu gadan lahay soo raadsan taageerayaasha hataa waxay leeyihiin anaga lacagtaada wax ka bixinayno, qaaraamayno. Marka Lamine Yamal asaga ayaa lagu leeyahay ninka Nico mar badan wici jiray. Ya wuxuu mar walba rabay lagu leeyahay Nico inuu Barca keeno uu ka garab ciyaaro. Marka ilaa haddana Barcelona ninkaas way bushgareynayaan. Mar dhaweyd seasonkan, seasonka hore xilligan oo kale bilowgiisa, Alcantara ayaa la shaqeynaya baa la lahaa ninka la yidhaahdo Hans Felix, laakiin Alcantara meel u gooy waa la waayay, isagoo gooyle la arkay oo maba joogo kooxdii. Hadda waxaa leeyahay mar kale ayuu rabaa Barca ayuu dib ugu soo laabtay inuu la shaqeeyo rabaa tababaraha kan, kolba inuu jaanisi tababaran uu raadinayo, waanu heli kari waayey, iska soo laabtay. Taasna waa taa. Manchester United Mbeumo waxay weli aaminsan yihiin in iyagu ay yacni kaga horeeyaan Tottenham inay la wareegaan. Waxaana jira meel Manchester ay filayso inay kaga badin karaan Tottenham ninkan Mbeumo. Tottenham waxay qaadatay tababarihii Brentford, tababarahaas baa markaa soo jiidanaya ciyaaryahankii. Man United maar dhaweyd dalab waxay jireen 55 milyan, waa laga soo diiday oo Brentford baa soo diiday. Still marka waxaa jira hal ciyaaryahan oo Man United ka tirsan oo qayb libaax ka qaadan kara heshiiskan ninkan looga dhaadhicinayo Mbeumo inuu yimaado Red Devil. Ninkaasna waa Andre Onana oo isku wadan yihiin, ya kaas oo la filayo inuu Manchester sii joogi doono kadib xilli ciyaareed xun uu qaatay, inuu sii jooga la filayo. Marka waa isagaa leeyahay runtii ninka ka dhaadhicin doona Mbeumo inuu Red Devil ka doorto Tottenham, walow ay dooneyso inay ninkan ka afduubtaan Red Devil. Marka Red Devil waxay u adeegsanayaan baa leeyahay ninkan Onana oo isku dhalashay yihiinoo. Marka Mbeumo nin caadi maahana, waa ninka siis kala soo dhaafay 20 gool dhaliyay, 8 gool caawiyey. Waa nin koox Brentford le u ciyaaraya, waxaa sameynayo waa nin waaweynka ah. Marka Manchester ilaa hadda ninkaa bay bushgareynayaan. Saacad ugu dambeeyna Manchester United dagaal xoogan baa kaga imaanaya Manchester City. Ninka saacad ugu dambeeyay sheegay inuu Ballon d'Or xataa rabo inuu Man City ku qaado ee Rayan Cherki ayaa sheegay Man United wixii ay ku dhigtay Lyon inuu asaga kaga aari doono marka siiska iska hor imaan doonaan. Mar waxaa laga weydiiyey ciyaaryahankan Manchester United, wuxuu yidhi mataqaanaa waxaan rabaa xaaga soo socda markuu bilowday inaan Man United aan dilo, inaan Manchester cardaadiqad ka dhiga ayaa rabaa Rayan Cherki, oo ay Man City kusoo qaateen lacag dhan 30 milyan. Walow ciyaarahaas Manchester uu gool ka dhali, laakiin Man United ayaa ciyaarihii ka badisay Lyon. Waa habeenkii mucjisada ay sameynaysay Red Devil. Isbuuca marka waxaa laga weydiiyey hal koox uu rabo inuu meel saaro markuu Premier League xagan uu bilowdo, ayuu sheegay inay tahay Man United. Halka koox aan rabo wuri inaan burburiyo waa Manchester United oo aan dilo wuri macnaha. Ya wuxuu leeyahay ma ka helin buuri markii Man United ay ka badinaysay Lyon, maxay aanu taageer Lyon baan ahay wuri macnaha. Sidaas daraadeed hadda waxaan sugay wuri gameka Manchester Derby ee Man United iyo City u dhexeeya. Waxaan rabaa wuri Man United inaan baabi'iyo ayaan rabaa wuri macnaha, waana sababtaan u doortay Man City inaan Manchester isqabano anoo team weyn la socdo macnaha. Ya Cherki mar baa lala xiriirinayay kooxda kubadda cagta Manchester United. Waa ninka safashiisa ugu horreeyay kooxdan sameeyey Lyon 16 sano jirkiisii. Nin 16 sano jir lagu safto waa ninkan banoonigiisa. Ya nin easy ma aha ninkaayo. Waa ninka siisa kale soo dhaafay 20 intuu caawiyey, 2 gool dhaliyey oo Lyon ah 44 ciyaaroodo. Marka Jeerku wuxuu taagan yahay, wuxuu wacad ku maray Manchester United inuu xagaga dambe baaba ku ridi doono runtii. Waa ka 19 sana laga jooga habeenka markii Messi uu dhaliyey goolkiisii ugu horeeyey World Cup. 17 sano kadibna Messi koobkii dunida gacantuu ku dhigay. Haba u rafaado, Jarmalkii ha ka qaadan koobka, Götze ha ka oysiiyo. 19 sano ka horeed markuu koobka koob adduunka ciyaar safashiisa ugu horeeyey, habeenkaas wuu dhaliyey, wuuna caawiyey Messi. 17 sano kadibna all the way koobkii uu ku guuleystay. Ya haddana wuxuu rajeynayaa sanad kadib inuu safto, sanadkan xilligan oo kale sanadka dambe inuu ciyaaru rabaa koobkan dunida Mareykanka ka dhacaya. Waana Messi hadda ciyaaraya koobka waxaa adduunka, gruubkiisii wax dhibcood yacni wada waa la wada kufay. Messi waxa weeyaan waa ninka ay taageerayaasha lacagta ugu bixinayaan ciyaarihiisa inay ku yani inay daawadaan mucjisooyinkiisa. Mar alla markuu koornada gamayna waxay rabaan inay selfie ka qaataan odaga. Ilaan waa mid kamid ah maqaarka ragga ugu fiicnaya soo marayo. Xilli Atletico Madrid xalay markii la garaacay lasoo calaamaday Antoine Griezmann inuu weli ku jiro abaartii ugu weyneed oo ah 17 ciyaarood uusan wax gool hadda u dhalin Atletico Madrid, walow maalin heshiis ku cusboonaysiiyey kooxdan hadda Giroud u ciyaara ayuu ku biiri karay Mareykanka, laakiin wuu sii joogay, laakiin still marada ka dhacsanoo waa 17 ciyaarood oo gool la'aana. Madrid keliya kartu ma doonaysa inay isku cusboonaysiiyaan, xataa Brahim Diaz ay doonayaan, wadal kula jiraan heshiis ku cusboonaysiiyaan. Waa wiilkan Milan ay kusoo korsadeen, kadibna ay kasoo qaateen. Hilaalan waxaa la sheegay weli inaanu isdhiibin oo weli Victor Osimhen ay doondoonayaan in ay la wareegaan, walow maalin laga soo diiday 10 maalmood ka hor. Ninkan still way rabaan baa runtii. Kooxaha Premier League way doondoonayaan still. Galatasaray ninkan dib u qaadatay haddana doonayaan ama uu markii hore ku ahaa, xataa Juventus ninkan way doondoonayaan, laakiin Osimhen ninkii helo iyo Gyökeres ciyaaryahan baa ku dhacay. Xilli Pedro weli da'dan ayaa heshiis cusub laga seexaa ka war ilaa 26 heshiis laga seexay kooxda kubadda cagta ee Lazio. Waa ninkii Inter gafiyey horyaalka Serie A maalmo ka hor markii Interna ay Barcelona Champions League soo gafiyeen. Marka reer Barca ku farxeen in ciyaaryahankoodii hore Inter uu ka aarayo koob la'aan seasonka uu dhigay. Dzeko ayaa caawa training kusoo laabtay, heshiis hal sano ayuu seexay kooxda Fiorentina, hal sano dheerin waa loogu darayaa baa leeyahay runtii haddii odagu sida still u cadareeyo. Ma ilaabi kartid Dzeko inuu ka mid ahaa raggii Man City la qaaday horyaalkeeda ugu horreeyay Premier League ever. Kaas wuxuu asaga haddii aanu goolka bareejaha keeni lahayn, yaa uu kubadda soo ordaayo Aguero, goolka ugu dambeey manu dhali lahayn. Marka nin legend weeyaan ninka kaayo. Waxaa xataa is soo raaci doonaan baa leeyahay runtii macalinka Ronaldo, macalinkiisa Nasar Stephen Pioli ayaa isna lagu wadaa inuu noqdo macalinka Fiorentina oo xagga kasoo tago. War asxaabtahay, waxaan idin leeyahay wixii kusoo kordha kala iibsiga barnaamijyada dambe maqli doontaan iyo ciyaaraha habeenka jira min Chelsea. Nabadgelyo.